Gashaa waa un gadid caana male, cunugeerna caana siima karto, ma fahan? Waa maaweelis, mataqaana dabaal joogtayday yidhahdaan reer waqooyigu. Qofka in ninka la yidhaahdo in la istuso oo la booteeyo oo xagga kale laga wareego, marba ishuu la furo, marba wax la duro, ma fahan? Ujeedadiisu waa sidaa. Waktigu markuu nag ka yidhahdo, wuxuu leeyahay teenada nageey, wuuna ogyahay Damujadiid iyo shaydaan iyo shaydaan bulow oo dhan oo kala yaacay iyo intaan gala nimankii la soo shaqeeyey ee soo dhisay. Aawo Mahad Salaad, aawo Odawa, aawo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari, aawo ninka la yidhaahdo, aawo nimankii la soo oo maalin kasta xilliga Farmaajada hadda taagnaa Aawo Rooble Baahan, aawo
Rooble. Labada indhoodaa la beelaa uu leeyahay hadda.
Aawo Alqabyaala ya.
Labada indhoodaa la beelaa uu leeyahay haddii shalay ils lala'aa Rooble saas uu leeyahay.
Labada indhood baa ina futada laska alxamaya, ma fahaday? Waad aragta u bahdila, ma arag annaga Hawiyaa isku keena diraa Xasande waxa marka socda, ma arkin kuwii qaaqlay jiray oo aatiqiina oo baraha bulshada ka habaaramid, nimanka aniga ii hanjabay hadda ka hor meesha ka shaqay, nimanka aniga ayagoo Jarmal jooga iyo Finland ii hanjabay hadda i baryaaya 100 coday ii soo duubay niyo marka dambe waxay dhaheen niyo Xasan caayo bakarne walba niyo nagala hadal ninkus ayuu noo bahdirin. Ma Fahad?
Laakiin Laakiin madaxweynaha Soomaaliya aniga maba ogeyna, ilaan qaaqlayaasha aad buu lacag u siiyaa oo macnihi uu ku macnihi daduu usoo maraa oo macnihi dadka in baraha bulshada laga difaaco oo dadka la caayo ninka ka shaqeeya waa Xasan.
anigu niyo ma wada hadalna. Asigaa ka shaqay jiray asiga.
Hadda weliba magaca
Wuxuu idaacad fadhi jira wax allaala wuxuu dhegayso abgaalka waxaa u xil saaray xilligii Farmaajo Hebel Shiicali, maarag weli ba Hebel Shiical, Hebel Shiicali, ninkii professorka sheega jira oo warqadaha ruugi jira. Juuqdii maarag.
May.
Hotel baa la geeyey, $200, ilmahana 200 lagu sii halin, 400 haddaad juuq tirahdo xabsiyaan ku diraa lagu, haddii kale aadaya baa la daadaysa furintaa tegey, basaboor ajnabiyana male weligaa baara ma maqasho Xasan Sheekh?
Ha, ninkii dhihi jiray, ma arkaysa, macnihi Farmaajo iyo Deni, Deniya xoog badan oo macnihi
Dastuurka oo dastuurka la ordi jiray. Dastuurka la ordi jiray, ma arag? Ma arag?
Ha, macna male, macna male dhihi jiray.
Ma jirto.
Ha, macna male.
Ma fahan, dib ma u aragtay?
Shib.
Waa ku xidhahaa lagu yidhi, ma fahan? Waxa hoteelka uu ka dhiibi jiray aniga xogtiisa, aniga Xasan Sheekh dadka la jooga aniga ii sheegay, aakhira aan laysoo hordaa istaajiya habal dhihi maayo, laakiin ilaa shan qofoodaa ii sheeg aniga iyo Xasan isku jinfo inaan nana ka sokow, xagga hataa xagga familkaaga oo xagga reerahan oo xagga abtiyaalkana waa isku sii dhowdhan, ma fahad? Oo abtiyaalkii baa, laakiin ilmihiisa abtiyaalkoor iyo ilmahayga abtiyaalkoor waa isla dhasheen. Anigaas isku jinfaanan Xasan, xogta hoosaan oga, wallaahi billahi aniga meeqaa lagu yiri taraag baan ku gadaynaa lagu meequu jooga 250,000 aan taraag baan ku gadaynaa iyo tareelaale juuqna hana aamus weli keliya waxaa la dhahay daay ninka la yidhaahdo macalinka lugaaya bis iska dhaafale intaa joog.
Macalinka lugaaya iska dhaafaa, la hadlinaa, ha ka hadlinaa.
Hala meeshaa ha ka hadli intaa keliya, xitaa xaafad baa laysoo mar, ma fahad? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa schedulekii aan kuusoo diray, qoraalka laysoo diray, asigu dad asigu Xasan tooti dad uu soo adeegsaday, nin adeer ii ah oo ninka la yidhaahdo iyo wiilal asiga ilaaliyo oon adeera u ah iyo kuwaas oo ii soo mari. Ugu dambayntii waxaa la yidhi waxaa lagugu xirayaa afhayeenka madaxweynaha, ma fahad? Ya waxaa ku cadday haa ku dha afhayeenka madaxweynaha la, ma fahad? Lacag qaado $200,000. Waxaan ku dhahay mar haddaa iska dhaafaya 200 iguma filnada, 500 lay gaartay, 500 anagoo joogno waxaan ku dhahay 100 hal adaan leenahan ku dhahay heer maxaa Sheekh Cali Gaafaan u geel badan ku dhahay, niman cidda ugu geel badan aan ku dhahay waleena xaaraan mucun maxaan ku falaa? Maraykan aan jooga, bishii aan $30,000 hedaay, maxaa ku falaa ku dhahay waalatii. Anigu mabdiisa nin iibsada maahay, nabadii nolol baana waayo. Waxay dhaheen nabadii noloshaada ahaabe macalinka lugeeya idaacaddiisa ka leexo, intaas keliyaa isku haysanaa ilaa dhowr maalin maqnay, maarag, dhowr maalin maqnay, maarag.
Doodaa kugu socotay.
Dood baa igu socotay, ma fahan? Waa duubo weli waa haya.
Marka Marka sababta aniga wakiilo fara badan ay igu soo direen, xitaa Yurubaan kugu imaanaynaa, meesha aa ku kalsoon tahay boorsaan waxaa kugu siinaynaa, erge la iisoo diraayey, macnihii $2 milyan macnihii ay ila gaareen, ma saasaa?
Ma fahan? Ah, Dad Maraykanka jooga lacagta kugu dhiibaynahay dheen. Dowladda Maraykanka annagaa u sheegayno inaad shaqo noo hayso, safaaradda adiga ilaa bil soo joog. Ninka la lacagta markaan kusoo shubno tag safaaradda ilaa bil soo joogay dhe. Waxaan ku dhahay aniga wadankan lama ogolo lacag haddii lagu soo diro, waayo aad lagugu soo diro lacagta leedahay aan ku dhahay. Safaaradda aad ayaan soo jooga haysa 2 bilood, ma fahan? Meeshaasana kusoo marsiyayno. Halkaasaa isla gaar, ma fahan? Marka anigu maahi war anigu lix qofaan nana oo aabbahay hooyaday dhaleen, weligaynana Weligaynana xaaraan maqon, ma fahan?
Maasha Allah.
Maxaan ku falayaa? Nolol Ilaahay baa isiiye. War waxaan ku dhahay anigu mabda Xasan Sheekh ka soo horjeeda. Maxaa kartaa aniga? Guri waa leeyahay, gaari waa leeyahay, mid labaad waa leeyahay, waa shaqaystaa, waa noolahay.
Marka warkaagaa dhibay Soomaan meeshaan aa ka sheegaysid iyaga.
Xasan halkaas Ida habeen kasto ay dhegeystaan dheh, habeen kasto waa ku jiifanaay dheh, ma fahan? Xaafadaa layga soo mar nin hebel xaafadaa laga maro ma maqasho.
Aad iyo aad.
Fiiloo yira aniga lay daadsa kala furfura waa ku soo daal, waa soo kala tuura marka, ma fahad?
Waa rumaysana.
Soomaali waxaan u sheegayaa inta kuwaani intay waxaan been ka sheegahay ma jiraan. 44 sanaan sii galaya, suurtagal ma aha. Nolol igu filan waa haysadha, alxamdulilah. Marka ma jirto toban been u sheego oon reer tolka iyo ninkaan qaraabadan, laakiin ninkani waxaa ka go'an inuu dadka aamusiyo. Idaacad Xamar ka hadli karta maarag.
Idaacadihii male waagii hore hadli jiray shib.
Asigana wiigis afar idaacadood u tagi jir.
Waa la aamusiyey hadda idaacadihii Soomaan, hadal lama ogola meesha.
Ma hadli ma karaa.
Dictator.
Lacag qaado, haddaadan lacag qaadina aakhiraa kuu diraya. Haddadan dibadda ka imo, haddaad dee nin ajnabiya tahay oo ninka la baasboor ajnabi haysto, waa laga yaabaa inaad xoogaa yara siiyo, laakiin hadday nimankan asiga la joogo kaleeto qaaqlayaashiisa dee baasaboor ajnabiya ma haystaan, ma fahad? Taasaa keenaysa waa inay qaataan wuxuu siiyo, weliba iyagu wuu ku bahdila, ma fahad? Haddaadna aragta ninka la yidhahdo wax Facebookya soo qora iyo kuwaan ilmahan reer tolka iyo abgaalka iyo kuwa habargidirta iyo kuwa Murusadaha iyo wax Xamar Xasan ku taageeraya haddaad aragto, laba faroodaa loo tahan.
Way qasban yihiin.
400, 500 qaadha.
Way qasban
Qaado, qaado, haddii kalaysan ahayn xabsiyaan ku dilay waa ku dilay.
Way qasban yihiin marka.
Maba reer daynin la iswaalwaale shabaaba u soo diriya, mataqaana gurigaa laysar lagu dhaja hug 10 guri ka badan daynin lagu qarxiyey, ma fahad? Miina ku soo reer daynin la iswaalwaaleen, ma fahato? Murusaduu moog tahay Xasan Cali Khayre balaayaa dhex ordaysay nabadoonadii iyo in ka badan 10 guryaha dayninla lagu gubo. Sababta mataqaana?
Dhejis.
Ridaa laysar loogu xiraya.
Dhejis.
Ciidamadaa ku baaraya laleeyahay, ha ciidamadaa baaraya laleeyahay, waa laidinka shakiye, laysar uga tagaya huf inta meeshaa joogta miinadaa la kalayso. Weydii reer daynin magaalada xodka xog ka raadi, aniga weydii.
Way kadib kadib way isgaabiyeen.
inay wax dilaan
Kadib way isgaabiyeen.
Waa iska juuq, waa dhihi diideen, waxbaad ilaa kawa yaroo meelaha ka qayli jira hataa naga aamusa yire iyo waxna laydin waa Farmaajo, waa Mariixaan la dhihi ma Xasan waa Cali Gaaf, waa Cali Gaaf waxaa ka qaadaysa waa kaadsan karsaala gel wanu ka cawayaa yabaad balaayo meel ku jirto oo mas webiga ninka iyo xaas webiga Afgooye dhex jiifa iyo soo qaateen madaxtooyada dhigteen Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Soo halma maalin ku casheeya Soomaalida guul baan u rajeeya, adigana guul baan ku rajeeyahayaa. Waa noo doorasho dadbanaan ku leeyo hal aan diyaar garown si aan dalkaynu hagaajin lahayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna ayuu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Hal qodob inaan ma arkayse dadka u sheegaan rabaa, meeshaan waxbaan kaa tusayaa. Yuusuf Wadanina shaashaduu naga daawan doonaa. Waxaan rabaa dadka inaan tuso sawir. Sawirkaan ma taqaanaan? Haa iyo maya. Ninkan ma taqaanaan Soomaaliya? Waa nin dhallinyaro ah, Soomaali ah. Ninkan ma sahlana. Cornel Khaalid ayaa lahaa. Ma jiro wax ka nuuxsanaya Shabeellada Hoose oo aan fulin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waa wakiilkiisi, waa madaxa isku xirka Ma arkayse macnihii dadka sarsare ee dowladda iyo siyaasiyiinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shabeellada Hoose, ninkan Hawiye inuu yaanu malayna, Shabeellada Hoose wax ka nuxsadaa ma jiro, warbixin ka imaan kartaa ma jiro aan ninkan soo marin, wax ku dhaqaaqaya ma jiro aan ninkaan marin. Yuusufow, ninkaan ma taqaanaa? Cornel Khaalid, sawirada waa kuu soo dhigi doonaa. Ninkan haddaad aragtaan waa balaayo, balaayo waay, siiba reer Shabeellada Hoose ninkan. Waxaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo magaalada Baydhabo ayaana laga soo wacay. Magaalada Baydhabaan jaanis siinaynaa, iyadaa ku xaqli hadda sida sharciga uu yahay, alxaq liman sabaq. Raxweyn 100 milyan beritooda farta ka saara Lafta Gareen haddaad rabtaan jiritaankiina inuu badbaado. Walaal baa qad ku jira, haddii kale af kaliya meesha wax ma qabto. Halow, halow.
Haa.
Haye, hadal, hadalkaaga isdaba dhigo. Adaan mudnaanta ku siinay, adaa xaq ku yeesha. Hadda maxaa ku daraysaa?
Aboowa, nabad i fiican jarta faylena Baydhoo ka noolna, alxamdulilah, waa dhable ma sheegano. May ku hungnaa kuriiti inshada haliyey kahay lakaleeyi inshada Afgoy. Ina lilaahi wa ina ilay raajicuun. Walaalow, eedi eedan ku hungna ku ta'siyeeyaan korkaano gubidahay dagaalka inshagada la haroray, heewii haroray inshagada la sheenay Hudur iya ku hungna. Alxamdulilah, ashukru lilah, saas daraadiyaa keen waaye.
Waaya, Ilaahay ha u naxariisto. Waan dareemi karaa dareenkiinni. Marka adinku maxaa idin kala ah haddaad tihiin?